Guddiga heer qaran ee la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa qayladhaan ka muujiyey kor u kaca uu muddooyinkii u dambeeyey sameeyey xanuunka COVID-19, waxaana ay sheegeen inay 14 qof u dhinteen, halka sidoo kalena 200 oo qof oo baadhitaan lagu sameeyey laga helay xanuunkaasi. Waxaana sidaasi sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Bade.
Saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey korukac sameynayey, ama ha noqoto tirada xaaladaha laga helayo ama ha noqoto dadka u soo dhacaya xanuunkan. Waad ogeedeen walaalayaal, sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad iyo afraad dhibaatadii iyo culayskii u geystay bulshada, dhimashadii iyo xanuunkii iyo saameyntii uu ku yeeshay dadka dhaqdhaqaaqooda iyo dhaqaalaha. Bishan imiga aynu ku jirnay August ee sideedaad ee shalay muxuu ahaa u dambeysay, waxa ay ka mid ahayd bilaha uu korukaca uu sameynaya xanuunku. Bishii ka horreysay ee July xanuunku aad buu u yaraa oo laba case oo keliya ayaa la arko xanuunka xaalado ama u dhintay. Xaaladaha la arkayna waxaan 27 qof. Bishan dhammaatay imiga muxuu ahaa August sideedaad 205 qof baa laga helay, dhimashadu 14 qof. Korukac xooga oo xaaladaha dadka laga helayo iyo dadka u dhimanaya. Sidaa aan ku naqaano dabeecadda xanuunkanna, marka uu bilaabmo in xaaladuhu saa u soo bataan, dhimashaduna bilaabanto, iyadoo dadaal la sameynayo, haddana kulley waxaa dee sida uu yahay dabeecaddiisu la filaa in dad ay u dhintaan, dad badanna uu ku dhaco. Wax walba oo suuragala, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto muxuu ahaa daweyn, ama ha noqoto in shaybaadhadii qaranka la howlgeliyo oo qofkii u baahdaa uu helayo, iyo in tallaabooyinkii kale muhimkii la qaado. Waxa iyadna intaa dheer inay garab socoto in wasaaradda caafimaadku ay ku dadaalayso in qof kastoo muwaadina la siiyo tallaal. Imigoon hadlayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan xarumaha dhallaanka iyo hooyada waxaa diyaar ka ah kooxo ah shaqaalaha caafimaadka oo tallaalkii haya. Tallaalku waa lacag la'aan, waa bilaash. Waxaan bulshada ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa, waxa ugu dambeeya ee lagula dagaalami kara xanuunkan waa tallaalka, in tallaalka la qaato oo goobaha caafimaadka la tago. Tallaalku wuxuu leeyahay tiro, wuxuu leeyahay waqti. Waxaan u baahanay markaa codsanaynaa in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada in la horreysiiyo oo lagu baraarujiyo, la geeyo. Qof kastaa waa noo muhim, laakiin labadaa qolo ayaa iyaguna muhim noo ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire waxa uu dadweynaha ugu baaqay inay iska baadhaan xanuunkan.
Marka waxaa loo baahan yahay in la raaco tilmaamihii lagaga hortegayey oo ahaa in la kala durko, afkoo la xidho, gacmahoo la dhaqdo iyo dadkoo karantiime isgeliya haddii markaa laga helo. Waxaan dadka runtii ku dhiiri gelinaynaa, ku boorinaynaa in haddii ay iska dareemaan astaamo laga yaabo in xanuunkaas uu ku dhacay, inay dhakhtarka tagaan, halkaa laga taskareeyo, dabeedna tilmaamaha dhakhtarka ay raacaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha la dagaalanka xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in halista mawjadda saddexaad ee xanuunka COVID-19 ee cirka isku shareertay, waxaana madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ku qaatay tallaalka Johnson and Johnson, kaas oo dhowaan dalka la keenay.
In aada iyo aada loo taxadiro oo kala fogaashihii, gacmo dhaqashadii, afsaabkii, in wax lixii laga hortegi karayey xanuunkani in maarata la qaado. Tallaabada labaad oo ah kolka intaa taxadirka laga tago, in tallaalkii la qaato. Saad la socotiin, tallaalku wuxuu yaraynayaa dhibaatada ama caabuqa ama waddan kugu dhaco, xitaa hadduu qof ku dhaco inuu dhibaatadiis ku yaraanayso. Saad la socotaana, waddan walba waddanka kale uu ka tallaal badnaaday ayuu ka maarata xanuunkii dhibaatadiisa kaga yaraatay ama dhimashada ka yaraatay. Sidaa darteed waa in dadkii hore u qaatay wixii ka dhimana buuxsadaan. Ciddii aan weli qaadanna waxaan maalin shacabka Soomaaliya ka codsanaynaa, mar haddii maan tallaalkii yaallo oo dhakhtarradii iyo goobihii caafimaadka intii badnayd la geeyey, wixiina bilaash yahay, in dareemada qaarkood ee dadka dhex socda aad madaxa ka saartaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, Siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.